Xukunka ayaa hadda dhammaaday, maxkamaddii rabbaaniyadda ahna waa la soo gebagabeeyey, waxaana la go'aamiyey meesha ugu dambaysa ee qof walba. Balaayiin dad ah ayaa hadda loo qaybiyey laba kooxood, qaar ayaa loo diray jannada halka qaarna loo diray cadaabta. Kuwo ayaa ku sugan irdaha Jannatul Firdowsa, waxa ayna ku sugan yihiin farxad iyo damaashaad aan la qiyaasi karin. Waxa ayna sugayaan in loo oggolaado ama loo idmo inay galaan hoygooda weligiis ah. Ugu dambayntii, irdaha jannada ayaa loogu furaa mid mid, waxayna dareemayaan nafis ayna weligooda hore u dareemin, sida in culaysii garbaha ka saaraa laga qaaday. Kadibna si lama filaan ah iftiin ayaa soo baxaya oo iftiiminaya wax kasta oo ku wareegsanaa. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, waxaad tihiin daahir ee soo gala si aad ugu nagaataan weligiin. Mu'miniintu iyagoo wejiyadoodu iftiimayaan ayay tallaabo tallaabo ugu socdaan farxadda daa'imka, islamarkaana dhibaato kasta iyo imtixaan kasta oo ay adduunyada ku soo mareen ayaa micno yeelanaya, sababtoo ah samirkoodii ayaa hadda lagu abaalmariyey barakooyin aan dhammaad lahayn. Hadda ma jiraan daal, geeri iyo xanuun. Hal dhinac waxaa ka jira farxad, dhinaca kalena qoomamo, xanuun iyo silac buuxa oo aan dhammaad lahayn. Jahannamo ayaa hadda buuxsantay, codadka oohinta iyo murugada ayaa ka dhawaaqaya gunteeda. Haddaba jannada iyo cadaabtu sidee bay u egyihiin? Jannadu ma waxay u egtahay adduunkeenna? Ma jiraan xilli xagaa iyo xilli qabow, habeen iyo maalin? Soo caajis ma noqon doonto in halkaasi lagu nagaado weligeed? Sidee ayuu u egyahay qofka ugu dambeeya ee jannada galaya? Sidee buu ahaan doonaa xaalkiisu? Aan si faahfaahsan ugu eegno waxaa labada dhinacba ku sugaya. Kusoo dhawaada taxanaheennii aan wadnay isbuucan, kaasoo ka koobnaa afar marxaladood oo kala duwan, qaybtanna ay tahay midii ugu dambeysay. Ogsoon Media, haddii aad daawa nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo walaalaha nagu xiran. Sida ku cad axaadiis qudsi ah, Rabbigeennu waxa uu yidhi: waxaan u diyaariyey addoommadayda kuwa cibaadada badan, waxaan weligeed ila arag, dhegna maqal, qof bini'aadam ahna aanu qiyaasi karin. Sidaa darteed jannadu aad bay uga qurux badan tahay ugana qanisan tahay waxaad dhab ahaantii ku fikirayso. Sidoo kale cadaabta hal dhinac waxaa ka jira oohin iyo baroor, dhinaca kalena dhoolla cadayn iyo farxad. Kuwa dulmilayaasha waxay hadda la kulmayaan natiijadii dulmigooda, halka kuwa la dulmiyeyna lagu abaalmarin doono samirkooda. Dadka jannada dhibaato kasta, xanuun kasta iyo diiqad kasta ayaa hadda dhammaaday. Ma jiraan cidlo iyo ilmo halkaasi. Qur-aanka kariimka ah waxa uu jannada ku tilmaamay si faahfaahsan oo ka dhigaya markiiba in aad doonayso in aad gasho. Wa fiiha maa tashtahiihi al anfusu wataladu al acyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaana jiri doona wax kasta oo ay naftoodu doonayso iyo waxay indhahooda ku raaxaystaan, idinkuna waad ku nagaan doontaan. Rasuulkeenna Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa haatee, waxa uu yidhi: waxaad had iyo jeer ahaan doontaan kuwa caafimaad qaba, weligiinna ma xanuunsan doontaan, waad noolaan doontaan, weligiinna ma dhiman doontaan, dhallinyaro ayaad ahaan doontaan, weligiinna ma gaboobi doontaan, waxaad ku noolaan doontaan raaxo, weligiinna ma baahan doontaan. Jannadu qofku wuxuu ahaan doonaa had iyo jeer 33 jir oo keliya, wakhtiga ugu xoogga iyo quruxda badan. Marka lamaanuhu wada galaan jannada, guurkoodu wuxuu u socon doonaa si farxad leh. Kuwa aan guursan weligood waxa ay guursan doonaan qof kasta oo ay doonayaan. Rasuulkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, waxa uu jannada ku tilmaamay sidan: jannadu waxay ka samaysan tahay labeen dahaba iyo nuurad muska ah, dhagaxyadeedu waa luul, ciiddeeduna waa safruun. Qofka gala waxa uu ku noolaan doonaa weligiis, weligiina dhib ma dareemi doono, farxad ayuu dareemi doonaa, weligiina ma dhiman doono, dharkoodu ma duugoobi doono, dhallinyaraduna ma dhammaan doonto. Waxa aad u xiisaha badani waa in sharciyada dabeecadda iyo xiriirka sababta iyo saamaynta ee adduunka aysan halkaasi ka jiri doonin. Taas micnaheedu waa in wax kasta oo aad rabto isla markiiba ay dhici doonaan. Si aad miro u hesho uma baahnid inaad abuurato inin oo sugto ama aad meel u safarto, sababtoo ah jannada ma jiraan habab iyo tallaabooyin la maro. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa si toosa u abuuri doona wax kasta oo aad rabto. Marka aad miro geed ka goynayso, mid kale ayaa isla markiiba ka soo baxaya geedka, waxba kama maqnaan doonaan. Wax kasta oo aad rabto ayaa lagu soo hordhigi doonaa isla markiiba. Haddaba aan ku weydiiye, imise nooc oo cuntaha ayaad cuntay tan iyo maalintii aad dhalatay? Nolosha adduunka waxaan keliya dhadhaminaa qayb aad u yar oo ka mid ah dhadhannada adduunka. Xitaa taasina way nagu filan tahay inay nayaab geliso. Waa sidii in nolosheenna oo dhan aan ku noolayn hal koob oo biyo ah oo laga soo qaaday badweynta, haddana aan ku faraxsannahay. Tusaale ahaan, yaanyadu waxay leedahay dhadhan u gaar ah, ukuntu waxay iyaduna leedahay dhadhan u gaar ah, sidoo kale basbaasku waxa uu leeyahay dhadhan u gaar ah. Laakiin markii laisku qaso, waxaa gebi ahaanba ka soo baxaya dhadhan ka duwan. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay aad u yar tahay cuntadaad dhadhamisay marka loo eego.
Cuntada adduunka oo dhan xitaa 1% ma aha. Marka la barbardhigo dhadhannada jannada, xitaa 1 bilyan meelood kama gaadho. Sidoo kale jannada ma jiri doonaan nacayb, cadho ama xaasnimo qalbiyadeena ku jirta. Dhammaan dareennada xunxun ee dhibka leh waana laga qaadi doonaa. Qof walba wax uu ku noolaan doonaa farxad. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min gullin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin." Waxaynu ka saari doonaa wax kasta oo qadhaadh oo qalbiyadooda ku jiray, waxayna noqon doonaan walaalo ku fadhiya sariiro isku hor fadhiya. Sidoo kale Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee, waxa uu yidhi: "Qalbiyadoodu waxay noqon doonaa sidii qalbi uu qof keliya leeyahay. Wax khilaaf ah ama nacayb ah midba midka kale uma dhaxayn doono. Saaxiibo iyo walaalo ayay ahaan doonaan dadka jannada. Waxay ka sheekaysan doonaan xusuusihii adduunka. Waxa ay dib u daawan doonaan daqiiqadihii ay soo mareen iyagoo u arkaya sidii filim. Waxay awood u yeelan doonaan inay arkaan dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa taariikhda, xitaa in ay booqan karaan quruxaha kale ee jannada. Waxaa ka mid ah webiyaal biyo nadiif ah, webiyaal caano ah, iyo webiyaal malab ah, iyo webiyaal kale oo ka baxsan mala awaalkeenna. Qur-aanku Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhaahday sharaxaadda jannada loo ballanqaaday kuwa Eebbe ka dhowrsada: waa in hoosteeda ay webiyaal socdaan. Cuntadu waa mid daa'im ah, hooskuna waa daa'im. Waxaa ku dhex jira webiyaal biyo nadiif ah oo weligood daahir ah, webiyaal caano ah oo aan dhadhankoodu isbedeli doonin, webiyaal khamri ah oo cabitaanadoodu macaan yihiin, iyo webiyaal malab nadiif ah. Halkaas waxay kaloo ay ka heli doonaan midho nooc kasta iyo dembidhaaf xagga Rabbigood ah. Laakiin khamriga halkaa lagu sheegay aad buu uga duwan yahay khamriga adduunka. Waa cabitaan nadiif ah oo keeno raaxo iyo farxad. Qofna ma sirkhaami doono marka lagu daro dhammaan quruxaha dabiiciga ah. Cimilada jannada waxay noqon doonaan kuwo qurux badan. Si ka duwan adduunka, kuma noolaan doono kulayl ama qabow daran, ee waxaynu ku noolaan doonaa cimilada ugu fiican ee aanu jecelnahay. Jannada habeen ma jiro, ee waxaa jiri doona iftiin daa'im ah oo qalbiyada ka buuxin doona farxad. Sidoo kale hurdo ma jiri doonto jannada. Adduunkan hurdadu way fiican tahay sababtoo ah waxay naga saartaa daalka, laakiin jannada wax daalaha ma jiro. Daal weligiis kuma qaban doono halkaasi. Adduunkan xitaa marka aynu samayno waxyaabaha ugu farxadda badan, muddo kadib waa aynu ka caajisaynaa, sax? Haddaba ma sidaasoo kale ayay jannada noqonaysaa? Maya. Allaha abuuray caajiska laftiisa hubaal wuxuu awoodaa inuu hubiyo inaadan weligaa caajisi doonin halkaasi. Sidaas darteed jannadu waa guri daa'im ah oo ay ka buuxaan farxad iyo raaxooyin kasta oo aan waxba ka maqnayn. Dadkeeduna halkaas ayay weligood ku noolaan doonaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaa mawduuceenna maanta iyo guud ahaanba taxaanihii aynu wadnay. Ee haddii aadan daawanin, daawade, saddexdii qaybood ee ka horreeyey qaybtan, waxa aan kuu soo dhigi doonaa descriptionka ama commentka ugu horreeya. Ee fadlan haddii aadan nagu soo biirin weli, nagu soo biir, kana mid noqo walaalaha nagu xiran. Salaamu calaykum.